Maxaa sugaysaa markaasaa keegeeni sidaa quruxda badan buu nooga soo baxay, inaba caadi ma ahan. Koryo saasuu isaga egyahay, waa maasha Allah, jileeca la qabana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa idin salaamay. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab ayaan idin rajeynayaa. Walaashin Xaawo Taako, channelka daawanaysaana waa Samira Queen Channel. Maanta waxaan nooga soo tuurayaa keeg yar oo fudud. Meeshan waxaan ku haystaa waa ukun iyo caano, sokor, vanilla, baking powder, bur, mayara alaabto, butter. Hadda ukunta saad ujeedaan babaaquli waan ku shubanaya, inta jaalahana weel gaarahan ku shubanaya, inta cadna weel gaarahan ku shubanaya. Saasaan u kala qaybinaya haddii Ilaahay idmo. Waanaad isku darsan kartaa, ma ahan wax qasab ama daruuri ah inaad kala reereebto, laakiin anaa jecel inaan saas u kala laba qayb uga dhigo. Iyadoo sideeda hal weel intaad iskula dartood iskula xurbiso ayaad ka samaysan kartaa. Wax daruuriya ma ahan, sidii hadba kuu fudud baad samayn kartaa ama sida aad jeceshahay. Ummaddu isku si uma samaysato, soo maaha? Qof walba sibuu u samaystaa. Marka anigu saana u samaystaa. Waxaan jeclaa marka hore inta cad inaan garaaco ama xurbiyo, kadib marka intaas ay diyaar ii noqoto kabacdi aan inta jaalaha ku daran jeclahay. Waad ujeedaan hadda waa soo dhameeyey, xabadii u dambeysay baan wadaa. Halkaasaan cadaankana ku shubanayaa, inta jaalahana halkaasaan ku shubanayaa. Haddana haddii Ilaahay idmo mishintaan soo qaadanaya, sokortana waan ku darsanayaa, waa xurbinayaa. Marka sida ujeedaanba sokor badan kheyri kuma darsanayo. Sokortan aan haysto waa sokor, horta waa budo. Budo waxa weeyaan aniga aan guriga ku shiitay, 2 qaada camal weeye. Baaquliga yariiska ku jirta xoog marka uma shiidno, budo saa'id ma ahan, waxyar waxyar bay nool nooshahay. Ayadaasaan ku shubanaya. Sokorta inaan isku badiyo ma rabo. Adiga haddii aad jeceshahay sokorta waad badsan kartaa, laakiin mar walba sokorta caafimaadka uma fiicna. Waxaa fiican in la iska yareeyo haddiiba aan laga maarmeyn. Haddii laga maarmi karana waxaaba fiican in laga maarmo, sababta ah sokorta cid ay u fiican tahay mala, waa sun sokorta. Sokorta badan ma fiicno. Saa ujeedaan baan u shiiday ama u garaacay, mishintaan si fiican ugu xurbiyey. Haddaad mishintan haysan, xurbinka caadiga oo doolshaha loogu talagalay oo weligiis iyo alihiis wax lagu soo xurbisanayay aan weligeenba isticmaali jirnay baad kaasaad isticmaali kartaa. Qasab ama daruuri ma ahan in aad mar walba mishin isticmaasho, laakiin haddaad heli karto waa hawl fududays oo inay gacanta ku daasho uu kaaga fudud yahay. Kaas xoogaa gacmaha ku daalaya saad u garaacayso. Waa ujeedana khiyaaray, cream buu noqday, ma ka dhacayo baaquliga, saas ugu dhegay ukunteeni. Hadda waa diyaar. Marka insha Allahu tacaala haddana waxaan gudagelaynaa qaybaheeni kale haddii Ilaahay idmo. Inta jaallaha ayaan hadda xurbisanaynaa ayadana ama garaacanaynaa. Baaquligaas kalean ku bedeshay, baaquligan wuu yaryahay oo iguma garaacmayso, marka kaas kalean ku bedeshay. Waa isku ayadana si fiican baan isku dhexgelinayaa si ay iigu soo kacdo. Keegu inuu jileec ii noqdaan rabaa, softi softi ah, uusan iga noqon keeg adag. Waa ujeedaan sidaasay jileec ayadana iigu noqotay, sababta ayada wax lagu daray haba yaraatee ma lahan. Marka aqyaaray haddana haddii Ilaahay idmo ayadoo diyaar waa isku darsanaynaa labadeena ukumood, intii caddayd iyo intii jaalahayd baan isku darayaa. Bur baan sidoo kale haystaa. Marka hore burkaasaan ku darsanaya, burka kuma wada darayay, tartiib tartiib baan ugu soo daraya. Baaquli kaloo xagga yaallo iigu jira. Hal mar haddaa burkoo dhan hal mar ku hogsiisid, adeeg inuu kaa noqdaa dhici karta. Xoogaa yar markaasaan isku dhexgeliyana haddii Ilaahay idmo, sida ujeedaanba Caanihii baan ku darsaday. Caanaha laftooda ma badna, bakeeri aad u yar weeye. Saasaan wax yar marka isku dhexgelinaya, iskugu walaaqaya. Si fiican inaad isku dhexgelisaa fiican si ay ugu noqdaan soft. Waa kaasaa, sidaa ujeedaanba waa jileec biyo biyo ah, weli faanoole fari kama qodno weeye, oo wax badan baa usii dhiman. Waxaan ku darsanaya waa baking powderkii, waa qaadada yarta oo kafeega oo baking powder ah weeye. Intaa yarta oo kalena waa faniila, ayadana oo faniilada oo iyadana budada ah. Tan biyaha oo bahalkiigaad ku darsan kartaa. Burkii baan ku yara kordhistay oo weli wuu iga jilicsan yahay. Marka burka intii aan u baahnahay baan ka isticmaalayaa si ay maaragtay aan qiyaas ugu filan u helo hadduu Ilaahay idmo. Mar walba waxaa fiican inaad soo yaryaraysato si uu qiyaas kuugu noqdo. Haddana ukunta inteeda jallaha ayaan ku shubayaa, waan ku wada darayaa. Markaasna si fiican ayaan isku dhexgelinayaa oo u garaacaya. Mar walba mashiintaan adeegsanaya, laakiin waxaad adeegsan kartaa birta xurbinka ah oo keega lagu xurbiyaad adeegsan kartaa haddii aadan mashiinka u baahnayn. Walaalahayga qaaliga, marka waa kaasa, wax ka maqan ma leh. Saasuu diyaar ku yahay keegeeni. Waa jileecaas, wax yar oo cusbaan ku darsaday, aad u yar, qaadada fiideeda. Haddana waa diyaar keegeena, waxba kama dhimana. Maasha Allah, keegan wax dufan iyo wax subaga iyo midna laguma darin, umana baahna in lagu daro. Asagaaba sidiisaas wuxuu ku yahay, wax walba sidaasuu diyaar ay ugu yihiin, jileec buu noqonayaa. Run ahaantii waa rajeynaa inaad ka heli doontaan, aad buuna u fudud yahay, waqti badan xataa ma kaa qaadanayo. 1 2 3 baa la dhahaa. Isaga dhan wax yar 10 daqiiqo, 12 daqiiqo kaa qaadanaya. Hadda birta aan ku gelin lahaa waan soo qabsaday, saliid baan ku shubay, bur yarna intaan kusoo firfirdhiyey ayaan ka daadiyey. Waa muhiim inaad birta maaragtay saliid mariso, bur yarna aad ka kor mariso si aysan kaagaga dhegin. Saasaan ugu shubanayaa, geesahan kaga wada shubaya, waan ku wareejinayaa si maaragtay uu si siman geesahoo dhan uu uga noqdo, uusan dhinac igaga badan. Saasaan ugu wada shubay. Wax yar baan jagjag salka dhulka ugu siinayaa. Kadibna waxaan aan ku daray hadda waa lowska cagaarka. Lowska cagaarka carafna wuu leeyahay, sidiis ahaana lowsku vitamin D baa laga helaa, carafna wuu leeyahay oo aad buu u caraf badan yahay. Waxaan kaloo aan ku darayana waa sabiibka madow, asagana waa ku darayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka saan uma daynaayo, si fiican baan u sameynayaa hadduu Ilaahay inuu maaragtay gudaha ii galo, uu ii dhex galo keegaan rabaa, salkan uusan aad igaga tegin ee dhexda uu maaragtay ku dhammaado. Sidaasaan rabaa haddii Ilaahay idmo, korkana uusan ka muuqmuuqan. Marka waxaan sameynayaa, waan dhulkan xoogaa ku yara gargaraacaya, wax yar baan dhulka ku garaacaya, maadaama dee uu dareerta yahay keeku. Markii lagu garaaco dhulka, marka guduhu u galaya, waa ujeedaan saasuu gudaha ugu galay oo wada qarsooma. Marka hadda saan uu diyaar ku yahay. Markii aad garaacdidna keeguna wuu kuu sinmaya oo dhinac kaagama badanayo. Foornadu waa ii shidan tahay. Waa kana akhyaarahay, diyaar weeye hadda keegeeni, maasha Allah. Sidaa quruxda badan oo labada dhinacba isaga egyahay buu kusoo baxay. Jileecu qabo ma malayn kartid, runtii aad buu soft u yahay, maasha Allah. Run ahaantii carafta kasoo kakamaysa gaajaa ku qabanaysa. Casriyaad ka dhigan kartaa, wax walbaad ka dhigan kartaa, ilmahaad maaragtay caanaha ku siisan kartaa, maasha Allah weeye. Waxaa yaroo kan kor madow waa loos, sorry, waa sabiibkii ayaa maaragtay wax yar salka soo gaaray. Maanta waxaan sameysanaynaa waa hilib hamburgerka weeye, ama hilib hamburger ama hamburger, adiga sad rabta u aqoon. Hilibkan waa hilib shiidan, Waa hilib lo'aad, waa nus kiilo hilib ah oon soo shiiday. Sidaan u sameysanaynana waa isla arkaynaa. Intii hilib shiidan oo diyaarsan oo lasoo diyaariyey aad dukaanka intaad ka gadan lahayd, wax laga sameeyey iyo wuxuu yahayna aadan garanayn, waxaa kaaga fiican iyo waqti la sameeyey midna, waxaa kaaga fiican waxaad adigu gurigaaga ku samaysatay oo taqaanid. Hilibkana meeshaad kasoo gadayna meel xalaal lagu gadaayo tahay iyo waxa uu yahay waxaad ku darsanaysana aad taqaan. Hadda hilibkii meeshaan ku shubtay, waxaan ku darsadayna waa qaadada yarta oo kafeega oo filfil ah, waa basbaas iyo xawaash isku shiidan. Waxaa kaloo aan ku daray basbaas guduud iyo xawaash isku shiidan weeye. Run ahaantii saana kaaga fiican kuuna beeqaan badan. Kan asaga laftiisa xawaashyo kaloo isku shiidan weeye oo toon iyo xawaashiga isku shiidan oo qalayl ah weeyaan. Marka carfiskaaga adaa ku darsanaya. Qaadada yarta oo iyadana cusbaa baan ku daray, aad bay u yartahay, waa qaadada yarta oo kafeega weeye. Marka haisdhaynin qaado weyn oo cusbaa rug ku siisay, way yar tahay. Intaan marka hadduu Ilaahay idmo, waxa weeye waxaan ku sameynayaa huruud weeye ayadana. Waxaa kale oo ugu dambeeya aan ku daray waa huruud qaadada fiideeda. Kadibna waa isdhex gelinayaa, si fiican baan isku dhex gelinayaa haddii Ilaahay idmo. Mar walba waxaa ku fiican wixii aad gurigaaga ku samaysato ayaa kaaga fiican waxa aad suuqa kasoo gadato. Mar haddii aysan wuxuu ahayn wax dee lagama maarmaan ay tahay in suuqa laga soo gado. Waxaa jira ilaan waxyaabo inaad suuqa kasoo gadid maahane aan guriga lagu sameyn karin baa jira. Dee kuwaas waa goonideeda, laakiin wixii aad gurigaaga ku samaysan karto ama aad adigu gurigaaga ku diyaarsan karto, waxaa ku fiican inaad gurigaaga ku diyaarsato, sababtoo ah dhinaca dhaqaale iyo dhinaca ogaal intaba oo waxaad ku dartay aad ogtay iyo dhinaca dhadhanba waxaad adigu samaysatay baa mar walba fiican. Haddana waxaan ku darsanayaa waxaa weeyaan wax yar oo saliidaan ku darsanaya haddii Ilaahay idmo, si uu iskugu si fiican isugula kay qabsado, iskugu kay dhex galo. Qaadada yartahayd baan soo qaatay iyada muggeed iyo iyadoona aada u buuxin baan ku darsaday. Qaadada yariis wey, qaado weyn ma ahan. Saa ujeedaanba waxay qaadaysa waa dareemi kartaan. Marka hilibka aad samaysanaysana isagana wuxuu ku xiran yahay inta uu familkaagu leegyahay aad rabto inaad u samayso. Runtii aad buu uga macaan yahay ugana fiican yahay kan banaanka laga soo gado. Intaan markaan si fiican isku dhexgeliyo oo aan si fiican iskugu xesho ayaan haddii Ilaahay idmo stepka labaadna u gudbaynaa. Mar walba aniga waxaa weeye waxaan samaystaa wixii aan guriga ku samaysan karo dhan gurigaan ku samaystaa. Qof walbana saasaa u fiican oo maaragtay kuwa wanaagsan haddaad mar hooyo tahay, weliba hooyo ilmo haysa tahay. Haddana wax yar oo liin dhanaana ayaan ku dhijinaya ama ku miiraya ama ku tuujinaya, hadba sidii aad u fahmayso. Soomaaligu waa wadooyin badan yahay. Liin dhanaantana ayadana si fiican ula dhexgelinayaa. Kadibna waxa weeye waa kasaa, hadda waa diyaar. Sidaanu diyaar noogu yahay, wax ka dhiman male insha Allahu tacaala. Marka haddana waa kaas saasaa ujeedaan. Bacdaas oo bacda markii rootiga iyo wax la sameynayo birta laga xijiyo ama saxanka laga xijiyo aan saaranaya, waan ku yara fidfidinayaa. Markii aan ku yara fidfidiyana insha Allahu tacaala aadan saa ugu laabaya. Kadibna waxaan sameynayaa birta usha sabaayadda lagu sameeyo ayaan saa ugu fidinaya hadduu Ilaahay idmo. Wax yar baad saa ugu fidfidinaysaa si qiyaasa oo uusa ballaarna kaaga noqon, khafiif zaidna uusa kaaga noqon. Hadduu khafiif kaa noqdo waxa weeye wuu kaa gubanaya markaad tiraahdo aad diyaarisid oo dabka saartid. Ballaar hadduu kaa noqdana waxaa weeye hilibka kaa beeqaan daroobaya. Marka waxaad sameynaysaa si qiyaasa. Koobkaasaan qaadanayaa oon qaatay, waa ujeedaan koobka waxa weeye afkiisaasaan ka rabaa. Weel waxaa la rabaa afkiisu uu hoos kuugu gelayo oo si qiyaasan kuugu jaraayo. Haddii weel kale aad haysatidna daruuri maahan koobku, weelkii aad haysato xoogaa afweyn kaasaa kafaaya kugu ah oo ku anfacaya. Si uu wareegsi ah kuugu jarmo unbaa la rabaa oo uusan kala dheera iyo waxba kaaga yeelan.
Marka saasaad hilibka geesaha kaaga soo hara oo banaanka ka yaala, koobku intuu gudihiisu hayo waa iska leexinaysaa. Hilibkii saa usoo qaadanaysaa. Jag qurux halkaasa, maasha Allah. Maayar baad halkaas saaranaysaa tartiibkaaga. Xabadka ku xiga sidoo kale u jaranaysaa, si isla eg baad ka dhiganaysaa, inuusan kaa kala waaweynaan baa la rabaa, isku kala ekaado qiyaasta dhinaca ballarka iyo dhinac walba uu iskaga kala ekaado. Marka akhyaarey, waa kaasaa, sidaasaan kusoo wadaya hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, run ahaantii waad uu ku cajabin doonaa, waanaad kaga raysan doontaa inaad banaanka kasoo iibiso hilibkan. Gurigaagaad ku samaysan waxyaabo badan oo haddii Ilaahay idmo banaanka aad kasoo gadataan oo gurigiina aad si fudud ugu samaysanaysaana waa idiin soo wadaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yiraahdo. Waanaad ka haqabeeli doontaan biidnillaahi kariim, wayna idin anfici doonaa insha Allah. Marka intii yareed ay harteen hadda kuusanaya, waa ujeedaan. Haakana akhyaarey, waa soo diyaariyey hilibkeenii, maasha Allah, sidaana noogu soo baxay. Haddana haddii Ilaahay idmo waxaan sameyneynaa, dabkaan saaraynaa, waa soo shiilaynaa. Saliid yar baan dabka saartay. Saliiddu inay waxaa la rabaa waxyar kulaylkeedu dhexdhexaad uu ku yahay, uusan xoog aysan kaaga karin, qabowna aysan ka ahayn. Sidaa tartiibtaad ugu riridanaysaa, labada dhinac baad u gedgedinaysaa hadduu Ilaahay idmo. Halkaasaa wax yar markii ay dhinacan u taallaba dhinaca kale aad u gedinaysaa. Saliiddana saliid badan oo sida burkii dalaq ugu siiso kama dhigaysid, saliid yar oo aan badnayn baad ka dhiganaysaa, laakiin inta sagxadda taalla si fiican kuugu dubta. Hilibka waa inaad si fiican xoogaa iskaga shiishid, sababtoo ah hilbahan hilib fresh ma ahan, bakteeriyadooda iska badan. Marka inaad si fiican u gubtid baa la rabaa oo maaragtay uu kaaga shiilmo xoogaa si fiican. Saasaan u shiilaynaa, dhinacyadan u gedgedinaynaa. Markuu diyaarka noo noqdana haddii Ilaahay idmo dabkan ka qaadanaynaa. Qaybtii kale hadda kusoo shubtay. Qaari waa kana, waa soo diyaariyey hilibkeeni, maasha Allah, sidan quruxda badan buu kusoo baxay. Qiyaas male, inaba caadi maahan. Waa kana McDonaldka kii looga cunayo rootiga muxuu ka duwan yahay? Isagaaba ka fiican run ahaantii, in badan isaga ka fiican. Saa isagaabad waxaad ku darsatay iyo wuxuu yahay waxaad ka samaysay taqaanaa. Laakiin kan McDonald iyo meelahaas kale iyo aad ka cunto, waxbaa laguu soo dhexgelinaya, wuxuu yahayna ma garanaysid. Waa iska cunaynaa, Ilaahay hanoo daweeyo waxaan cunaynaba. Waa kasaar, sidaasaan kusoo dhamaysanay hilibkeenii. Insha Allahu tacaala waan rajeynaya idinkana inaad ka faa'iideysan doontaan, ilmahaaga aad u samaysan doonto iyo gurigaaga iyo familkaaga, wax badanna aad ka faa'iidi doonto, aanad kaga raysan doonto waxyaabaha dukaamada aad kasoo gadaysid. Marka akhyaarey, waa idinkaas hee, war miyaa la saarnaanaya? Hadal ahaan lagama buuxshaa la yiri. Channelka subscribe-ka ku booba, ku booba, idinkagama daalo, adinkuna ma daysaan inaad saartaan. Dhacda nooga guro, dhacda, dhacda, dhacda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, oon idin salaamaya walaalahayga qaaliga. Aad iyo aad baan maaragtay idinkaga mahadcelinaya ducooyinkiina iyo dhiirigelintiina iyo la joogistiina mar walbaba ah. Run ahaantii kama daalo inaan idin mahadceliyo. Mar walba dhiirigelin baad ila feertaagantihiin iyo farxad iyo duco iyo commenti qurux badan, maasha Allah. Abaalkiinana dee lama gudi karee, janno Ilaahay ha ka dhigo inta khayrka jecel oo dhan.
Alaabtaan ma ahan pizza, ma ahan, waa caysh. Canjeeladaad saan oo kale u samaysan kartaa, sabaayadaad u samaysan kartaa. Wax walba adduunka in la habeeyo unbay u baahan yihiin iyo habaysi, inaad habaysato, hagaagsato oo keliya. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta, faa'iidaysta sida aan u sameynayo.
Basashii baan kusoo darsaday sidaad u jeedaanba. Waa kaasaa, maasha Allah.
Basasha waxay markay iisoo guduudato oo brown iisoo noqotay, yaanyadii iyo tuuntii aan isku soo shiiday ayaan ku daray. Mirooli iyo yaanyo shiishiid aan hal qaado aan ku daray weeye, iyo xabad toon aan isku soo shiiday. Intaasaan saa isugu karinayaa. Cusbo yar baan ku darsaday. Karootadii baan hadda ku darsaday, saad ujeedaanba. Marka maasha Allah, waa walaaqaya, qiiq zaa'id ahba baxaya, raalli ka ahaada qiiqa. Haddana xawaashiyadii baan ku daray: filfil, xawaash buurbuur shiidan, xawaashiyo kale, basbaas yar, basbaas guduud, huruud, maxaan irahdaa, cusbadii kama maqna, kabsartii, wax ka maqan male. Adi wax kastoo carfisood haysatid. Haddana waa saddexdii nooc oo barbarooniga aan soo jarjaray baan ugu dambeyntii ku daray. Waa kaasa, maasha Allah, suugadeena sida quruxda badan oo cajiibka bay kusoo baxday. Adi wax kastoo carfisoo adigu aad haysatid ayaad saaran, aad ku darsan kartaa. Haddana waa kasoo gediyey, waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdaanay kusoo baxday suugadeena, innaba caadi ma ahan. Haddana suugadii baan saxanka ku shubanaya, si aad ujeedaanba. Maasha Allah, suugada si fiican baan ugu firdhinayaa saxanka salkiisa ama sagxadiisa oo dhan baan si fiican suugada ugu firfirdhisanaya, si cayshka hoos aan mariyo uu igu qoyo. Haddii aad suugo ku firirsan saxanka hoose, cayshkaad hoos mariso birtaaba kaaga dhagaysa, wuu kaa gubanaya, saxankaa kaa qabsanaya, soo maha? Saa ujeedaan, waa kaasaa xabadii u horreysay baan saaray. Cayshka caadiga ama qubs weeye. Suugadan dusha ka marinayaa. Waa inaad suugada kor iyo hoosba ka mariso si uu kuugu qoyo, ileen waxaad rabtaa wax jilicsan inay kuu noqoto cashadaada ama qadadaada ama quraacdaada, wixii hadba aad karinayso. Suugada waa inaad si fiican u mariso. Haddana jiiskan ku darsanayaa. Jiiska noocii aad haysato ayaad isticmaali kartaa. Jiisku waxa weeyaan aad buu u fiican yahay, lafaha wuu u fiican yahay, qof walbana wuu u fiican yahay, xataa dadka lafa xanuunka qabo oo jilbaha iyo ay xanuunaan aad buu u caawiyaa jiisku. Xabadii kalaan dul saaray. Haddana suugadii baan mar labaad dusha kaga shubaya. Laba xabo oo kasta dhexdooda waxaan marinayaa suugaan marinayaa, haddii Ilaahay idmo. Suugada si fiican baan ugu simaya, waa ku qoynayaa kulligeed si aysan meelna qallayl iiga noqon, iigu wada gaarto, labada dhinacna uu uga qoyanaado. Hoos jiiskii iyo waxaa ka xiga iyo suugadii kale, korna suugadaana ka xigta. Marka dhammaantii saasaan u wada marinayaa. Haddana xabadii kalan dusha ka saartay, step by step. Xabadan waa ilaaway, anoon jiiskii ku shubin baan saaray, dib baan ka xasuustay, xilli fiican baan xasuustay, maqaldama waa Ilaahay. Marka waa ka qaaday, saad ujeedaanba, jiiskii baan ku shubay. Mar labaad ayaanan kusoo celinayaa, sida aad ujeedaanba. Marka meel fiican baaban ku xasuustay, xasuusta Ilaah hanaga qaadin, alxamdulilaah. Waa kaasa, mar labaad baan ku celiyey, saa ujeedaanba. Marka kaasa haddana suugadeedii baan ku bilaabay. Suugadii baan sidii aan horeyba usoo marinaya ugu marinayaa, si fiican baan u wada marinayaa, waa ku dhammaystiraya, iyada dhan waa qoynaya, ku warwareejinaya geesaha dhan. Markaas waxay kuu noqonaysaa iyada dhan way isqabsanaysaa, dhacaankii hoose iyo kii kore, wixii oo dhan baa isku duxaayo, isku dhagaaya. Jiiskan ku shubanaya mar walba laba xabo dhexdoodba markaan suugada mariyo, jiiskan marinayaan ku daadinaya. Waxyaro jiis oo aan badnayn baan ku firdhinaya. Jiiskana qiyaas baa la rabaa inaad ka dhigatid. Maasha Allah, waa ujeedaan dee, wax ka qabad ma leh, cashadan caadi ma ahan. Xabadii u dambeysay baan hadda saarayaa, sidaad ujeedaanba. Meeqa xabaan isdul saaray mataqaanaa? Afar xabaan isdul saaray. Xabadii u dambeysay wey hadda waxa aan saarayo, aan gedinayo, aniga ku foorariyey suugadii oo dhan. Marka hadda guntii iyo waxaan usii dhownahay gebagabadii cashadeena, hadduu Ilaahay idmo. Saasaan ugu wada firdhinaya oo ugu wada meeshaas geeska ah. Saxanka wax yar cayshka ka weyn, Wax yar kor bay usoo taagan tahay, laakiin waa ku qasbayaa inaan hoos u geliyo, maadaama saxanka uusan afar gees ahayn, uu saa u yara dhuuban yahay. Marka waa ku riixayaa, xoog baa gudaha loogu celinayaa. Markaasaa maasha Allah, suugadii oo dhan waan ku dhameeyey, saasaan ugu soo sinsimay. Haddana haddii Ilaahay idmo, dee maxaaba harayba? Waxaa haray waa inaan jiiska inta u dambeysa asna aan ku shubo. Quruxdaasuu noo noqday oo suugadii iyo adduunkii inay qoyan tahay xataa oo cayshkii hoose qoya halkaasaad ka dareemeysaa. Haddana cayshka bahalka intii u dambeysay, jiiska intii u dambeysay waa aniga ku shubaaya oo ku firfirdhinaya. Sidaas ayayna cashadeena waxay noogu soo baxaysaa, wax yar oon caadi ahayn oo fudud. Innaba run ahaantii cashadan caadi ma ahan. Sidaan haddii aad u samaysato, ilmaha iyo familka iyo adiga iyo xaajiga qofna kama caajisaayo. Waxaan ku eri, mar walba ilmaha waad ugu tuuraysaa, wayna dhib yar tahay, waqti badan kaama qaadanayso. Hadda waa diyaar, dabkaan gelinayna insha Allah. Wax ka dhiman ma ay jiraan. Markaasaa ugu soo safay, aan jiiskiina saa ugu dhameeyey. Foornadu way ii daaran tahay, 250 bay ii joogtaa. Qof walba foornadiisu inbay lambaradeedu ka kacaan. Aniga teeda 250 waa qaybta ugu fiican. Haddana dabkan soo gelinaya.
Haddana sooskii baan samaysanayna insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Saa ujeedaan, hal xabo toona iyo kabsar yar baa igu jira, wax yaroo basal ah, karooto, ama yogurt. Markaas intaasuu ka kooban yahay, iyo hal qaado oo mayonnaise ah. Yogurtkii mayonnaise waan isku soo daray, intaana isku soo shiidaya. Marka asxaabi, sooskeena waa kana, waa noo soo diyaariyey, waa soo shiiday, maasha Allah. Carafta iyo macaanka iyo de waxaad malayn kartaba maahan baan ku yiri, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Hadduu Ilaahay yiraahdo, aqyaare waa kasoo dejiyey cashadeeni, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Haye, waa hagaag. Haddana waa jarjaraynaa insha Allahu tacaala, sida biisadii camal aan u jarjaraynaa insha Allah. Waa ujeedaan, dheerdheer baan u jaray. Kadibna hadduu Ilaahay idmo saasaa mar labaad u jarayo. Sida biisadii camal, pizza afar gees markaan u jaray, sana haddana u jaray. Waan soo jaray, haddana aan bixino, kan bixinaa kan. Wow, inaba caadi ma aha. Maasha Allah, xaqiiqatan inaba caadi ma ahan. Ma ujeedaan? Waa pizza is leedahay, wax kale isma dhahaysid, pizza ugu dhaaranaysaa. Cheeskii, qudaartii, maxaa irahdaye, adduunkii oo dhan baa saas isugu iyo cayshkii baa iskugu dhiimay, way isqabsadeen sidii keegii ama pizzadii bay isku qabsadeen, ama wax yaroo sidoo kale ayagana laisku habeeyey oo kale noqdeen, maasha Allah. Haddana sooskeeni ayaan ku shubanaynaa. Si aan u cuno hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale dhinacan kalena waxaan ku shubanaya, asagana waa soos, asagana soos guduudan wey. Sooskan horeybu iigu samaysnaa, hadda ma samayn. Canab iyo wuxuu ka samaysan yahay strawberry, labadaasuu ka samaysan yahay. Anaa samaystay, guriga ku samaystay. Waa kana, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Let's go. Jarayna. Inaba caadi ma aha, maasha Allah. Wow.
Saan alaabtan isku jiidaysaa. Wow, innaba caadi maaha, wax laga qaban karo malaa. Run ahaantii waa idin cajabin doontaa sidaan aniguba uga helay oo idin cajabisay. Insha Allahu tacaala familka iyo qaraabada iyo caruurta ha looga faa'iideeyo. Alaabtan caadi ma aha. Waxaan noo karinaya hadduu Ilaahay idmo, aan rabaa inaan kasoo tuuro bariis fudud oon hilib lagu karin. Saad ujeedaan, qudaartaanaan haystaa, caanaan haystaa. Caanahan waa caanaha dhanaan ama caanaha yoogadka ama ciir, qof walba suu u yaqaano. Halkan toon iyo basal iyo waxaa igu shiidan karooto, yaanyadii aan soo shiitay, barbarooniyadii, basal baar, kulli caanihii dhanaanaa. Haddana insha Allahu tacaala wixii shiilitaan u baahan baan yaro shiilaynaa insha Allah. Waa jarjaranaynaa marka hore. Kan waa bocor cadde. Marka insha Allah sidaas usoo jarjaraya, yar yar oo balbalaar ah oo khafiifan kasoo dhigaya hadduu Ilaahay idmo. Dhuudhuubaayo, dhexdana kama bixinaayo insha Allah. Waxaan ku iri qudaarta markaad saan ugu kariso bariiska isagoo bilaa hiliba, isku soo haad buu noqonaya, isku soo haad dhaka jabis baa la dhahaa, layskama qaban karo. Birtii baan dabka soo saartay, wax yar oo saliidana waa ku shubanaya. Bocorkaan ku guraaya, bocorkaan rabaa inaan wax yar ku dubo. Saasaan wax yar u shiilaya, saliid yar oo aan badnayn weeye saliidda aan ku shubay. Wax yar oo cusbo aan ku daray qaadada fiibeeda. Filfil baan ayadana ku darsaday. Wax badan inaan dubo ma rabo, wax yar baan rabaa inuu ii dubmo hadduu Ilaahay idmo. Marka sababtoo ah inaan maaragtay aan kariyo ama uu aada u karsamo ma doonaayo, isagoo sidiisaan aan raba inaan bariiska ku foorneeyo haddii Rabbi qadaro. Waa si yaroo fudud ood hilibka kaga maarmayso. Hilib inaan isku ridno ma ahane, qudaartuba nama deeqdo, laakiin run ahaantii qudaarta ka faa'iido badan hilibka. Waa ujeedaan, brown brown ama golden golden buu iisoo noqday, wax yar buu ii guduutay. Intaa ka badan inaan dabka kusii hayo ma rabo hadduu Ilaahay idmo. Waa ka dejinayaa marka.
Wixii kale oon ku darsan lahaa waan samaysanaya, ila socda. Sidaasaan ugu safaaya. Waa saxankii aan ku gelin lahaa ama weelkii aan ku gelin lahaa foornada, hadduu Ilaahay idmo. Saasaan ugu soo safaaya saxanka salkiisa. Ujeedaanba waxyar saliidaan ku shubanaya. Waa isla birtii, ma dhaqin, waxba inaan dhaqno ma baahno. Kadibna basashii, karootadii iyo toontii aan isku soo shiidanay baan ku darsanay, sida aada ujeedaanba.
Hey guys.
Cunugayga yaraabaa ii yimid oo yiri anaa kula karinaya. Haya, filfilaan ku darsada, waa ujeedaan. Asxaabtayda maxaa leedahay?
Asxaabta, asalaamu calaykum. Channelka subscribe saara.
Waa mahadsan tahay. Waa maqlaysaan asxaabay, saqiirkii hadduu idinla hadlo idin yiri channelka hooyada subscribe saara, dee maxaad sugaysaan? Basbaas iyo xawaash isku shiidan wey. Waxaan kaloo aan ku darsanay si fiican u walaaq. Saa ujeedaan waa barbarooniyadii iyo basal baarkii. Waxaan haddana fad iskula siiyey. Waa mahadsantahay hooyo. Isku daah male. Waxaanina waa yaanyadii, ayadana afkan u gelinayaa. Foornadana waa sii daaranaya. Ma ujeedaan qaari wax ka maqan male. Cusbo yar baan kusoo biirinaya, kadibna daboolkan u dheereynaya. Foornadan sii daaranaya. Horta 200 baan geystay oo kor iyo hoos. Qaadada yartaa oo aadka u yar oo kafeega oo cusbaa baan ku darsaday. Wax maraq digaag iyo waxba kuma daraayo. Haddana cabaar yar baan karinaynaa, wax yar oo aan badnayn. Waa dabooleynaa, 3 daqiiqo kadib waa ka dejinaynaa insha Allah. Hadda waa kasoo dejiyey suugadii. Waa ujeedan si u karkarayso. Halkaan dhiganayaa. Bariiska maanta sida waxaa loo karinaya baastadii la foorneynaya camal, ma fahanteen? Cajiib buuna kusoo bixi doonaa insha Allah. Saasaan ugu gurayaa suugada. Kadibna bariiskii waan soo qaadanaynaa. Asxaabi, bariiska waa kana. Waxaan kusoo shubay bastamiir, biyihii baan kasoo gediyey. Saasaan ugu firfirdhinaa, ugu balbalaarinaya. Tiradiisu waxay ku xiran tahay hadba adigu inta uu maaragta familkaaga u dhan yahay ay ku xiran tahay. Kadibna saasaan haddana xoogaa ugu dhibdhibcinaya suuga. Aakhirkana waad ila arki doontiin. Intaan dambaa ku shubaya bariiska. Qof Qacdeydana aqyaari, raalliha laga ahaado. Hadda weligaba waa isku dhex wadan jira. Haddana caanihi waan ku shubayaa bariiskii. Wax biyaa laguma karinayo bariiskan, ma fahanteen? Markaasaa waa kusoo dhamaystiray. Waasaan ugu gilgilaya si ay si fiican ugu dhex galaan. Cheese-kan gadaal baan kaga darsanaya hadduu Ilaahay idmo, hadda kuma daraayay. Kanaan ku daboolayaa. Saxankan dabool malan soo maaha. Haddana waa kana bariiskeeni, waa soo bixinaynaa. Anaba caadi ma ahan. Waa hagaag asxaabay, haddana cheese-kii baan korka kaga daadaadinaynaa. Bariiska weli uu qoyan yahay, weli saan dareemayo, laakiin waa sidaan rabay. Cheese-kaana rabaa inuu igu soo dhalaalo hadduu Ilaahay yiraahdo. Cheese-ka anigu aad baan u jeclahay inaan isticmaalo, qof walbana wuu u roon yahay. Kama daala inaan idin iraahdo caruurta ha loogu roonaado, dadka lafa xanuun kale kulli wuu anfacaya. Cid uusa anfacayn iyo cid uusa u roonayn male cheese-ku. Teeda kale quruxna cuntada uu kaaga dhigayo, way iskugu ka dhegaysaa, way isqabsanaysaa. Warkayaana idinku badin, haddana fornadan ku celinayaa. 5 minute buu ku jiraa hadduu Ilaahay idmo, ama 5 daqiiqo. Saan ku celinayaa, bacdiisi baan ku daboolayaa, bacdeenna waan ku celinayaa dabka. Hagaag asxaabey, wow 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 wow, yum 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 yum. Waan ka soo dhigay, maradiiba iga gaartay oo cheese-ka iga jiidatay. Haddana akhyaarey, insha Allahu tacaala waxaan sameyneynaa bariiskeeni baan tijaabinaynaa haddii Ilaahay idmo. Intaan ka bilaabaya, may inta ka bilow, may intan ka bilaaba. Caadi ma ahan run ahaantii. Bismillaah. Waa ujeedaan khiyaaray, bariiskeena inaba caadi ma ahan, saasuu isku jiidaya. Maasha Allah asxaabey, bariiskeena waa kana, jiiska waa ujeedan, saasuu isku jiidaya. Qudaartii bocorkii iyo adduunkii oo dhan waa isku dhiimay, dhammaantood saasay isugu dhiimeen. Wuu bislaaday bocorkii, maasha Allah, aad buu run ahaantii u macaan badan yahay. Haddana waa tijaabineynaa, anaa idin tijaabinaya, adinkuna ishaad markhaati ka tihiin. Haye, bismillaah. Run ahaantii caadi ma ahan, aada iyo aad buu u macaan badan yahay.
Insha Allah idinkana waad ka heli doontaan saan aniguba uga helay. Soo tijaabiya. Bariis cheese ugu karinaayo sida baastada loo fornaynayo, macaankiisu qiyaas male xaqiiqatan.